Leh ninkaas Obama waa wada tahriibaynaa, qor saarnaa, lacag baan rabnaa TikTok inaan ka cunno, inaa yaro macaano naga wareeji. Sheekadaan wax ka jamba leh waa been, gabadhaas lagama sinaysan. Kitaab baan ku barayaa, anaa haya caawa xaafadda aan tago, magaalada joogaa ima qal adiga.
Wax uurkii aawo, uurka haddayba banaanka soo dhigtayba, maxay marka oo ceebta ula timid social media? Waxaan wax ka jira malaha. Aniga sidaan isleeyahay waa wax mataqaanaa oo lagu raadinayo oo lacag lagu raadinayo. Meeshan lacag baa loo bartay ayaantan.
Lacag bay naga rabaa, lacag.
Lacag.
Lacag bay naga rabaa, laakiin waxyaabaha tayga yaabisa waxa weeye gabadha Saynab Jiiji laydhaa ma ninkii qaadqaadi jiray berigii xambaari jiray bay ka dhacday oo maskaxdii jug ka soo gaadhay. Talo waa maxay naagtan marfuuca qalinka noqotay? Hees baa waxay ahayd ee ahey ah maskaxda lagaba roobayey, axey ah bay ahayd. Soota dibdib u noqotay Saynab Jiiji. Ma ninkii dhabarka ku xambaari jiray bay habeen ka dhacday talow oo maskaxda jug gabadhaa ka soo gaadhay, iyadoo fiyow bay ugu dambaysay soota meel walba dhex ordaysa waryaanaha.
Fayuuska daraa maxkamadda, fayuuska meel kasta ku gelinaya.
War maxkamadda, inaad waan ku salaamay, hal kelmaan ku dhahayaa.
Haye.
Inaad yar qolkaagan markan soo koro, anigu mawduuca saaran baan qaataa falanqada. Gabadhuunbaa isku ka qarxinaysa oo doonaysa inay qabiil lacaydo, ma fahan?
Way gabadha labada gabdhood ee sacay madigay ahaayeen.
Dee may, anigu ma caayaynin ba, anigu wax caayigama soo bixin adduunka. Iyadu way dhammaysay, afxumo way dhammaysay, reeray iska cayday, waxay doontay samaysay. Anigu waxaan ku lahaa naabalxishood, naag weyn baa tahe, ma fahanti?
Haa.
Markaas waana maalin horena saasay ahayd. Falanqadaasaan qaadanaya, gabadhan unbay igu soo boodaysaa, hababababababa, dadunbay iska caayaysaa, gabadhaan meesha joogin bay caayaysaa, anigay caayaysaa, qabiil bay koraysaa. Aniguna ma rabo qabiil iyo inaan bini'aadmi Ilaahay u gafo, ma fahantay?
Sax inaad.
Markaa safetyga qolka bal ilaali oo yacni qofka mawduuciisa markuu qaadanayo.
Waa aniga ka Qaadayba qoladeeda adminkaan u dhiibay, dad marfuuca qalinaan u dhiibo, waan wada tuuray, hadda midna kuma reebin.
Ha, anigu qolkaaga markaan soo korayo, yacni qawaaniintiisaan raacaa, inuu qol nin yahay baan arkaa, kuma dhiiqaysto. Mawduuca halkaa saaran baan qaatay, falanqa yar baan qaatay, afsalax ku dheg, waaba laygu booday maalin horena waa laygu
Ma joogin wallaahi, waa soo qadaynaya inaad walla iga tag ma maqlin.
Marka yaan la isku boodin baan leeyahay, hala kala xishoodo. Reeraha lagu boodayo iyo dadka meesha ka maqan ee la iska caayayo iyo waxyaabahan waxa weyn loo arkay iyo waxa haddii dad waaweyn yahay ha la iska daayo, sida dadka waaweyn ha loo wada sheekaysto, caadi ha la iska dhigo. Dumarkan xabadda ku kacsantay xabadda ha iska soo dejiyaan. Qolka maxkamadda marka lasoo korayo waa in huga lasoo qaato, lasoo hagoogto, la xishoodo. Bal hadeeg waa waana walaal, waana waana weelkeedna calool baa la yidhi, ma fahantay? Marka anigu waxba waxaan idhi inanta yar qolkii maalintii dhaweed ay saarnayd baan ka hadlay iyo falanqada halkaa saaran siday iila egtaan ka hadlay. Markaa gabadhuun baa soo booday, soo qarxaysa, odhanaysa Ingiriiska, Ingiriiskaanu nimi, Ingiriiskaanu keenay, Ingiriiskaanu keenay, 50,000 baanu siinay, waanagii halkan ka cararnay Ingiriiska, maxay ahaatay Malaysia.
Yaa Ingiriiska
Ingiriiska imika soo dad ma joogo maxkamadda Ingiriiska, bini'aadmi baa jooga, soo maa?
Haa.
Qofka dambe yimaadaa muxuu bedelayaa? Nothing. Dadkaasuu ka mid yahay gawdhe.
Haa.
Gabadh baa waxay leedahay nayaa mar halaali markaan hadlo baranaysa, haa, ma qooqaagaad ka hadlaysay? Ingiriiskaanu keenay, 50,000 baanu siinay, gabadhiinii islaantiinii soo qabta, xidhaa Allah wuu. Gabadhuun baa waxaas ku qafilan yihiin, malaa way riyoonaysaa baan isiri walaal.
Maya, kor uga bixin adeer, inay xanaaqsan qof kale sii isa sii daayeen baa laga yaabaa.
Haa, qof bay ka dhex arkaysaa meesha, ma fahantay?
Qof maya, dad inay saaka mayg isku qaateen baa laga yaabaa sababtan.
Saaxiib, waxaad tiraahdaa istaji, qofkii meega kula haystay qoftan kala garo. Qoftan waxaa la yidhahdaa Qalbi Xaxab MK baa la yidhaahdaa. Dadka ma aflagaadayso, jaa'ifada ma jecla, reeraha ma caydo, because reer walba ilmay u dhashay. Markaa xishooda, xishooda, dumarka waaweyn ee isqarxinaya waa isku kay qarxinina. Markaa mawdiican meesha saaran wallahi waa falaysa mina inaadeer, waa wax lala yaabo. Ilaahay wax nagagama daro, Ilaahay awlaadda ha inoo sakhiro, noocan kama dhigo. Wixii awlaaddoodu noocan noqotayna Allah ha u soo hadeeyo. Gabadhani dee wadankii diinta iyo kitaabka iyo wadaadada iyo culimada iyo adduunku joogay bay joogtaaye.
Dee inanta yare kitaabka la heehaabaysana ha la qabto, sharciga dhan ee kitaabka ha lagu qaado gebigeedaba. Qof yaroo markaa lacag raadinayaana inuu kitaabka Ilaahay soo qaata ha laga madnoocaan leeyahay anigu. Ismay abiriyan wallaahi.
Waa sidaas weeye, ha.
Marka haddaan idin salaamaya, soo dhawaada.
Wallahi gabadha MK waa gabadh qalbi wanaagsan. Hadda ka hor baan hal maalin baan la hadlay oo aan idhi inaadan meelaha meegaga iyo dadkaas caaya iska day, inaadan isku tegin. Hadalkayga way qaadatay. Gabadh gobo weeye. Idinkaa dee dad malaha kaftankeeda baad ka xanaaqdaa. Gabadha MK waa gabadh gobo weeye, ha laga leex, hala daayo, hala daayo. Ya.
Ma ku socdaa?
Ha, oo lagu dhaaranayo weliba.
Oo lagu dhaaranayo, kitaabna la sito, isagiina leeyahay waxba kuma samayn. Horta maanta tan haddii wax laga qaban waayo, maalinta dambe dayadii oo lifea laguu keenayaa oo caddayn baan ka duubtay oo sidataa. Dadkii meesha u saarnaa qof qura haatay oo odhanaya kuma jirin. Nawa daahirba matiida, kitaabkan iska dhig horta. Malaha buug baad u haysataaye oo kitaabkaa inantaa ka dhigaya kuma jirin. Waa la iswada maxay hadaanay taageerayaa, wax fiican baa loo arkayaa. Anu Soomaaliya waxaan idhaa mashruuc baa jira oo maaragtaanay ummadda lagu fasahaadinayo oo ay reerka ay soo qaateen. Ilaa dhulka kale Soomaaliyeed bay ka dhici lahayd dhaqan xumadan iyo anshax xumadan iyo diin ku ciyaarkani. Laakiin Xamar waxaan leeyahay anu mashruuc kalea jira. Xamar ay sidan si isku dhaantee waxaad la gubanaysiin, aad la balanbalaysiin, aad la dhammaateen. Waa anshax xumada iyo dhaqan xumada ay wada hagoogan yihiin oo inankii iyo inantii iyo gebi wax aad is leedahayba. Talo markii dhaqanka iyo diinta la qaybinayo reerku halkay kaga maqnaayeen baad soranaysaa.
Ya.
Marka inanta yarna reerkoogii iyo wixii ay ka tafiirantay, ina yaroo le nin baa sidan igu sameeyey oo uur baan qaado waan soo riday oo dhagaraysan. De siday xaafadda ugu haystaan anu ma garan.
Xasiliya, xaggeed adigu ka timi? Magaalada ka timi?
Aniguna Jabuuti baan ku dhashoon ka yimid.
Jabuuti markaa ma masaajid ba?
De Jabuuti dhaqankan ma lihin anagu.
Sheekay ku naca Jabuuti taan soo aragnay miyaan ahay?
Waar de adigaa si kale ugu kacsanee maa male reerku.
Kuma kacsani, kuma kacsani. Dee waxaan kasoo markaa Jabuuti baa masaajida
Ilan Jabuuti soo fadhiisato oo nuucan u hadlaysa dee miidiyaha ka soo saar.
Ya.
Ilan Jabuuti kasoo hadlaysa oo nuucan u hadlaysa kasoo saar Jabuuti. Dee wixii TikToka waa adiga jooga maxkamadda iyo
Dee hadal uun ma aha in adeera.
Dee wixii kale qarsoon qofka isagaa la xisaabinayaa, kulamuu hor iman, laakiin tani wayba nala hor imanaysaa sankay kaa gelisayba waxbaa laygu sameeyey kula hor fadhidaa kitaabka ugu dhaaranaysaa.
Midii reer Jabuuti halkan lahayd ninkaygan fiidiyooy halkaas ka tustusi jirnay oo uur baan leeyahay oo xataa fiidiyoogii la baadhay aawati.
Mitaa uu qabay deeda waa tay warqadda iga qaada lahayd inantaasi.
Dee sooti uur baan miyaanay halkan sooti timi?
De maya, taasi waa iska kaftamaysa, waa lacag ba iska rabtay, laakiinse de waa kii markii dambe.
Kuwana lacagun ba iska rabaa.
Dee taasi guur xalaal uu ahaa, ina baa qabay, reer baa qabay, meel baa ku tirsanay, laakiin tan iyaa qaba ina yar wax isla duuduubayeen bay ku leedahay siduu rabo iga yeeleen.
Waay.
Marka reerka dhaqanxumada ha ku taageerin Jabuuti, wixii iyaga u qarsoon ee dee Ilaahay xisaabtooda waa gooni, laakiin anagu waxba lama hor imano ummadda Ilaahay iyo ummadda dhagahooga iyo indhahooga waan dhowrnay ummadda Soomaaliyeed.
Waay.
Marka Xamar waxaan leeyahay dhagaha iyaga iyo indhaha iyaga dhowra, maalinba maalinta kale waxba wuxuu ka daran yahay nala hor imanaya.
Maxkamadda 2 minit si adaan doonay inaan kula hadle.
Caynaba isku
Marka maalinta dambe tii oo caddayn wadata ayaa noo iman doonta, markaasaa lala raadsan doonaa meel weynaysa sida TV-gaan u daawanaynaa. De intaasaa hadhaytaana way iman doontaa. Waan ka baxaynaa adeer, Allaha soo hadeeyaan leh.
Ha, waay.
Maxkamadda qaysto oo waxa doonta lagu hadlo, inaa lagugu dul qubaysto oo la yidhaahdo maxay toole waa laga gardanaa anigu victim baan.
Anigu ma joogin inaad caynaba ma joogin.
Eeg, anigana xaggayga waa inaad dhegaysataa.
Maya, waa ku dhegeysanaya.
Qofka biniaadanka horta mayaan ku warramayno, waa lagu warramaye. Waxaa laga bilaabay inanka yar ee 50,000 la siiyey ee la kaxeeyey ee dadka UK gay. Dadka laga hadlaya yay yihiin? Yaa lagu dhaga hadlaya? Yaa meesha maqooqaaga programkiisu yaa mise inanta yar baa laga hadlayay? Marka inta heero la jaafeeyo oo laga hadlo dadka bilaa akhlaaqda aan isqabanaynin, aan la hadlayn, dadku maxay malaysaa inay bilaa caqli yihiin?
Markaad afaaraha dadka soo geshid, adigana afaarahaaga inaada waa la soo gelayaa. Marka dadkaan nabadgelyo eeg dhigayso, anigu waxaad doontid baad qoqaaha ka sheegi kartaa, laakiin markaad heer aad ku beegsatid, aad tirahdo way qaban waayeen, lacag bay weliba siinayaan, weliba way kaxaynayaan, markaad afaaraha aad heeraha geshid, adna afaaraha heeraha la gelaya.
Adeere, anigu reeray ma tihiin, gabdhaha iyagii baa tihiin, anigoo labadiinuba waad iisima tihiin.
Dee maya, way khaldan tahay gabadhaas, heerka ha ka fogaato.
Mana joogin. Labadiina waan idin tuuri lahaa haddaan joogi lahaa, wallahi inaanan joogin.
Waan ogahay inaanad joogin, taas waay, laakiin in qofku markuu dhiiqaysto, aadna dhiiqaysatay, inaad ka hadhid oo halkaa ku socotid weeyaan. Laakiin inaad si soo masaxdid oo inanka qolka u timaado tiraad, "I am sure, wallahi bilaahi ma aqaano qabiil, waxaan kuuriyay, am good person baan ahay," ma fiicna. Waa diiqaysatay, waan dhiiqaysanay, goodbye baa la kala dhahaa dadka. Taas waaya lagu joogaa social media. Laakiin inaad qofka timaado aad ku dulqubaysato, aad tira maxkamadu anigu inuu wanaag inuu ma aqaano qabiilada halkana heer la caaya, haddaa maadaa wax caayin, cay waa cay un. Meesha adaa bilaaway, dhagahadal baad bilowday, heer baad ku dhiiqaysatay, waa lagaa dhaansanaya. Goodbye, isma naqaano, maxay toole ma kala inan kale qolkiisa halkaas u kala xidhantay. Laakiin maxay toolay keenay inaad ku dulqubaysatid iyo sidan iyo sidan? Ciddaa doontaa ka dhaansanaya haddaad ka dhaansatid heerkayga iyo dadkayga. Simple, cay waa cay un, ama taydo ha fool xumaata ama taada fool xumaata, adaa bilaaway. Waxay ka bilowday, waxaa laga hadlayay inan yaroo maxay tol xumaatay meesha. Maxaa keenay qooqaaqii heerkiisa kaxeeyey inan yaro Ingiriis? Markaas weliba lagu sii dulqabaysa, waa lagu sii wadaa, waxa lagu leeyahay Ingiriis baa wax weyn la ah, waa la geey. Bal maxaa ba keenay? Bal waaya heerkayga iyo Ingiriiskayga iyo lacagtayda iyo ciddaan kaxaysan.
Imika soo wixii aad kala qaadeen maydaan kala qaadeen?
Yee, laakiin yaanay kugu dulqubaysanin.
Maya.
Iyadaa bilowday, aniguna waan ku dhameeyey. Haddaa lagaa dhiiqa badaysto, waa inaa halkaa ku kala xidhnaadaa.
Bes.
Simple.
Waayahe, haddaad dhiiqaysatay labadiinuba anigu ma joogin, waan idin tuuri lahaa. Iminkana wixii aad tidhahdeen Ilaahay dembidhaaf Allaha idinka dhigay. Laba gabdhood ilmaadeera baa tiina, kor iskaga baxay ilmaadeera oo uu yeesheen waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxa weeye cidna reerkiisa dee la odhan maayo maxaad u difaaci weydeen, dembiga iska yareeya. Intaasoo bulsho ah inaad caydaan oo isku jawaabtaan oo bulshooyin dhan aad jaayifaysaan idima qurux badna. Gabdha aad tihiin, waxba ka faa'iidi maysaan. Markaa ilmaadaraad tihiin, wanaagga xagga wanaagga ka raaca. Wixii intii idinka dhacdayna Ilaahay dembi dhaaf Allah idinka dhigo. Inagu waan meesha yar waan iskaga sheekaysanayna, aan iskugu sii fogaanina.
Waaryahe, waxay sheegayaan ninka la yidhahdo maxkamadda. Horta maxkamadda anigu halkan uma soo fadhiisanin waxaana inantu ka hadlayso. Gabadha horta biyo qabow ha iska cabto, malaa meel kulul bay joogtaaye. Kowdhe, anigu waxaan idhi mataqaanaa inantiirada halkaa saarnayd ba waxaan idhi qolkay saarnayd inan yar baa wuxuu lahaa waynu caawinaynaa gabadha garya gardarraba, ma fahantay? Waanu caawinaynaa, intaasaan idhi, intaasay iga raacday 50,000 iyo waxaanay ka sheekaynaysa iyo waxaan anigu maba ogiba, ma fahantay?
Waay.
Markaa ha istejiso, cidna xoola kuma laha. Dhiiqadan iyo waxaanay ka hadlaysana dhiiqada way iska maqashuuna dhiiqada.
Taas iminka right now, bal hadda waad xidhay sheekada, ma joogi karto dee.
Maya.
Dhaga hadal bay bilaabay.
Aniguna maxkamadda isteji, Canab Carab weyne, isteji walaal.
Heedhaa inaa ilmaadeerayaal, heedhaa, mid baan idiin sheegaya.
Haa.
Qolkan uma ogoli aniga awowgay iyo dadkaygiina eheladayda.
Inaadeer waan ku xishmaynaya, anigu muud baan kaa galay, inaadeer waan kaa galay.
Tuuraya. Meeshan anigu waa ka mamnuuc inaad reera iyo dad gaara lagu cayo, mamnuuc wey. Kaftan wixii kaftan waa kaftan. Mawduuca haddaad ka baxdan waa idin tuuraya. Mawduuca ku socda.
Barnaamijka salaam.
Ha ya.
Bas intaasay kusoo gabagabeynayna kala landheera iyo ilmaha real.
Ha.
Maxaan ka hadalaa? Topic hore mise kan international?